Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta waxa ay soo gebagabaysay kiiska dil qof shacaba lagu geystay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana kiiskaas uu dhinacyo kala duwan soo maray. Dilka qofka shacabka waxaa loo haysay saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, waxaana maxkamadda ciidamada ay maanta xukun dil toogasho ah ku riday mid ka mid ah askarta oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Axmed, kaas oo la sheegay in dilkaasi uu ka dambeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Dhamme Maxamed Cabdulle Aadan Amiin, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka maxkamadda. Waxa uu sheegay in falka dilka uu ku caddeeyey dable Maxamed Ibraahim Axmed, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah, halka la sii daayey laba eedeysane oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, kuwa oo lagu waayay wax dembiya.
Maxamed Ibraahim Maxamed, 34 jir ah, ina Xakiimo Dhicisow Maxamed Maxamuud, ku dhashay degan Beledweyne. 2, dable booliis Cumar Faarax Indhooy Cumar Xiish, 38 jir ah, ina Maryan Cabdi, ku dhashay degan Beledweyne. 3, Firxad Shariif Maxamed, 30 jir ah, ina Ashkiro Axmed Waasuwe, ku dhashay degan Matabaan, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah oo ay u geysteen marxuum Mawliid Maxamed Wehliye Wandhacey, taariikhdu markay ahayd 2da bisha 8aad 2019-ka, dembigaas oo ka dhacay tuulada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalka eedeysanaha koowaad Maxamed Ibraahim Maxamed uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey laba xabad oo uu ka riday qoray AK-47 ah, xabad ka mid ay ku dhacday marxuumka sare ku xusan una geeriyooday. Markay aragtay qiraal la'aanta iyo markhaati la'aanta eedeysanaha labaad dable booliis Cumar Faarax Indhooy iyo eedeysanaha saddexaad Firxad Shariif Maxamed, markay aragtay dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda ay ka mid yihiin qiraalka eedeysane Maxamed Ibraahim Maxamed looga qoray garsoorka hortiisa, sawirada laga qaaday marxuumka iyo gaariga uu wadaha ka ahaa oo ay ka muuqanaysay halka ay ka gashay xabadaha uu riday eedeysanaha, markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad iyo qareennada difaacaya eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, eedeysanaha koowaad Maxamed Ibraahim Maxamed uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, eedeysanaha labaad dable booliis Cumar Faarax Indhooy iyo eedeysanaha saddexaad Firxad Shariif Maxamed aysan ahayn dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay dib ugu celisay xorriyaddoodii. Taliyaha xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne waxaa la farayaa in uu xabsiga si degdega ugu sii daayo dable booliis Cumar Faarax Indhooy iyo Firxad Shariif Maxamed haddaan eed kale loo haysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, wararka dalka News TV, magaalada.